Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan ahay musharax u taagan, hadduu Ilaahay yidhaaho, xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, hadduu Ilaahay yidhaaho aa codkiisna isiisaan. Waxaa ii sheegayaa, mudanayaal iyo marwooyin, inaan musharax noqdo oo guddoomiyaha golaha shacabka musharax u noqdo waxaa igu dhaliyey xildhibaano ka mid ah saaxiibaday oo xildhibaanada hadda inta jooga ka mid ah ayaa igu dhaliyey inaan go'aankaas musharaxnimada aan qaato. Wuxuu ka dhashay talo ka timid in ka badan xildhibaanada aan saaxiibaha nahay ee halkan fadhiyo. Waxaan ka mahad celinayaa dareenka ay ii muujiyeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay xigmad, dulqaad uu ku koobay wanaag iyo aada iga filaysaan. Mudanayaal, waxaan ahay xildhibaan saaxiibkiin ah oo idinka mid ah. Haddii aad xilka ii doorataan, waxaan ahaanayaa saaxiibka idinkugu dhow oo ku shaqeeyo aragtidiinna, afkaarihiinna. Si daah furan oo xushmad leh ayaan howl maalmeedka shaqo ee guddoonka idiinla wadaagi doonaa. Halkudhigaygu wuxuu noqon doonaa talo iyo tashi. Walaalayaal, waxaan intii karaankayga ah ku dadaali doonaa inaan kaashado khibraddiinna, aqoontiinna, waayo aragnimadiinna, qof qof iyo wadar ahaanba. Waxaan idinku hoggaamin doonaa, idiinna guddoomin doonaa talada iyo go'aanka aad idinka ii dhiibataan. Waxaan, mudanayaal, ballan qaadayaa in haddii aad ii doorataan uu baarlamaankan ku guulaysto inuu salka u dhigo oo uu tusmeeyo tubta wax ku oolka ah ee xilliga kala guurka loo baahan yahay, taasoo sifo sharci ah ku dhisan oo aan afduub ahayn. Sidii aan taas u samayn lahayn, waxaan hubaa inaan taariikh ku matalaadda shacabka. Walaalayaal, golahan shacabku sida magaciisa ku muuqato waa matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Qiyaastii halkii xildhibaan waxaa wakiil uu ka yahay 50,000 oo qof. Xildhibaanada mar haddii aan wakiil ka nahay dhowr iyo toban milyan oo shacabka Soomaaliyeed ah oo aan garan karno xaaladda iyo daruufaha ay ku nool yihiin, xaaladda iyo daruufaha adag ee ay ku jiraan, oo abaar leh, oo gaajo leh, oo barakac leh, oo nabadgelyo xumo leh, oo daryeel xumo leh, oo caafimaad darro leh, waxaan qabaa tallaabo kasta oo aan qaadayno inay noqoto mid ka turjumayso maslaxadda iyo danahooda. La xisaabtanka xukuumadda. Waxaan ahay mideeyo aan kala qaybin doonin xildhibaanada golaha shacabka iyo ilaalinta midnimada golaha guud ahaaneed. Waxaan ahay garaad shir guddoomiye keliya ee aan xilka ku gorgortamaynin, wax gooni ahna ku goosan doonin aniga ii gaara. Waxaan ahay nin ku fiican la tashiga. Sidaa daraaddeed xildhibaanada haddii ay codkooda isiiyaan, ma noqon doono nin u taliya ee waan la tashan doonaa mar walbo. Waxaan ahay nin difaaci doono go'aanada xildhibaanada golaha shacabka ay gaaraan, anigoo aanan ku dhibaynin mas'uuliyadda mar aad ii dhiibataan oo aad codsigayga igu aqbashaan, anigoo ku rajaynayo, ku rajo weyn in aad kalsoonidiinna isiin doontaan haddii Alla idmo. Waxaan fursaddan maanta kaga faa'iidaysanayaa halkan ugana mahadcelinayaa guddoomiyihii xilka iska casilay, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo meel wanaagsan soo gaarsiiyey muddadii uu xilka guddoomiyaha golaha shacabka uu haayey. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina siisaan. Aad iyo aadaa u mahadsan.